Manhajka kalkaaliyaasha qaranka oo ah manhaj mideysan oo casri ah, diyaarintiisana ay iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka, hay-adda SOS iyo bahda waxbarashada, ayaa waxaa maanta si rasmi ah u daafurtay wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen. Munaasabadda lagu daafuraya manhajka oo ay soo qaban qaabiyeen xafiiska horumarinta kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah agaasin waaxiidyada Wasaaradda Caafimaadka, wakiilo ka socday hay-adda SOS, kalkaaliyaal iyo bahda waxbarashada. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr Maxamed Xuseen Cali Sow, wuxuuna ugu horeyn sharxay marxaladihii uu soo maray manhajka kalkaaliyaasha qaranka.
Nasiib wanaag, hay-adda SOS oo xiriir wanaagsan oo soo jiran la leh wasaaradda caafimaadka ayaa waxaan isla garanay in manhajka caafimaadka, gaar ahaan nursingka, in lagu sameeyo casriyeen, la qiimeeyo, kadibna waxaa la yidhaahdaa laga soo saaro manhaj tayo leh, mideysan oo ardada ama Soomaaliyeed lagu tababari kara, si loo helo xirfadlayaal caafimaad oo capacity u leh shaqada loogu talagalay inay qabtaan, isku maxaa la yidhahdaa aqoon iyo tababarna leh. Taa waxay keentay marka in la sameeyo processyo kala gedisan la maro oo stakeholderska ama maxaa la yidhahdaa dadka go-aanka wax ku leh laiskugu yeero, kaasoo tale ay ka bixiyaan hadba wixii laga qaban lahaa. Marka isbedeladaasi waxay qayb ka tahay isbedelka caafimaadka ku imaanaya ayuu qayb ka tahay. Waa guulo aan isleeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed usoo wada hooyatay, hadday tahay jaamacadaha privateka, kuwa publicga ah, dowladdii iyo bahda caafimaadkii. Maxaa yeele haddii aan haysano manhaj tayeysan oo la jaan qaadi karo kuwa caalamka, waxaa waaye waa maxaa la yidhahdaa fursad oo jaamacaduhu ay ku hagaajin karaan nidaamka tababaridda ardada.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Maryan Maxamed Xuseen, ayaa sheegtay in manhajka kalkaaliyaasha qaranka oo dadaal badan la geliyey hadda wixii ka dambeeya la dabaqi doono oo si mideysan looga dhigi doono dhammaan jaamacadaha dalka.
Farxad weyn maanta waxay ii tahay inaan maxay ahayd daahfurka curriculumka nurse-ka oo bachelorka ah inaan ka mid noqdo, aan joogo, aan wax ka furo. Wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaana leeyahay intii kasoo qayb qaadatay, intii juhdi gelisay ee ugu horeyso SOS, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maalinba maalinta ka dambayso waxbaa adduunkan kusoo kordho, cilmigaa kusoo kordho. Waxaa loo baahan yahay cilmigaas in laga faa'iidaysto. Waxaa loo baahan yahay wax standard ah oo dadkoo dhan, jaamacadahoo dhan ay wada dhigi karaan in la sameeyo. Haddii qof kasta oo muxuu ahaa jaantaan rogan ay noqoto oo qof kasta wuxuu asaga yaqaano ama maskaxdiisa kusoo dhacay uu qoro, waxay noqonaysaa maxay ahayd kala aragta duwanaansho. Laakiin maanta waxaan u joognaa curriculumka nurse-ka inuu mid yahay. Maanta waxaan rabaa buuggan aan daha furnay oo muxuu curriculumka ah siduu yahay in jaamacadaha loogu dhigo. Dardaarankaasaan rabaa inaan siiyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.